Furihii gaarigii RAV4 waxaan ku wareejinayaa Najaad. Ilaahay subxaan Najaad Bashiir, Allah ku barakeeyo, Allah u barakeeyo. Baaraka Allah fiik. Fadal Najaad.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Ilaaha mahadleh, gaarigan waxa u hadiyeeyey waalidkayga.
Waa Najaad Bashiir, gabadha Soomaali Ameerikaanka ah ee 14 jirka ah ee abaalmarinta tartanka Qur-aanka Imaam Shaatibi ee Minnesota ka dhaca 2025 ka qeybta gabdhaha ku guulaysatay 30-ka jus. Najaad waxay muujisay xifdis heer sare ah, akhri sax ah iyo faham qoto dheer oo diini ah. Tartanka oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal arday ah, iyadoo la arkayay jawi farxadeed oo ay ka muuqatay taageerada iyo qiimeynta barashada Qur-aanka ee tartankan ay u hayaan dadka Muslimiinta ee Minnesota ku nool, iyadoo abaalmarin ahaan loo guddoonsiiyey Najaad Bashiir baabuurkan cusub ee ah nooca Toyota RAV4, modelka soo baxay sanadkan 2025-ka.
The first place winner, 30 juz for girls, Najat Bashir. Takbir! Toyota RAV4 2025 plus Umrah.
Waxaa madasha abaalmarinta lagu guddoonsiinayay goobjoog ka ahaa waalidiinteeda, macallinkii baray Qur-aanka iyo mas-uuliyiinta Imaam Shaatibi iyo masjidka Abuubakar oo ay ka tirsanayd. Waalidiinta Najaad iyo macalimiinteeda ayaa si weyn uga mahad celiyey dadaalka ay muujisay, iyagoo ku tilmaamay guusheeda mid ka turjumaysa kartida iyo juhdiga ay gelisay barashada kitaabka Alleh. Guusha Najaad Bashiir iyo ardaydii kale ee sanadkan guulaystay ayaa noqotay dhiirigelin weyn una noqotay ilmaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku dadaalaya barashada Qur-aanka Kariimka ah. Aabbaha Najaad Bashiir ayaa sheegay in Najaad ay guulaysatay maalintii ay barashada Qur-aanka dhammaysay.
Marka kood waxaan u mahad celinaya Allah subxaana watacaala caza wajal. Marka labaad, gabadheyda Najaad, maasha Allah, way dadaashay, kheyr Allah siiyo. Guusha ay gaarta hadda ma aha. Waxaan markii kow ay Qur-aanka ay dhammaysay, 30-ka jus ay dhammaysay, markaasaytay guulaysatay. Tan keliya maa, waa markii kow ay xifiday Qur-aanka o dhan, markaasaan aad u farxay. Teeda kale waxaan u mahad celinayaa Macalin Axmed oo Qur-aanka soo baray oo ku dadaalay oo juhdi badan geliyey oo waqti badan geliyey, isaga iyo ardadiisii oo casharada kala dhegeysan jiray. Waxaan kaloo mahad celinayaa walaasheed oo ka weyn oo ayadana casharada caawin jirtay, Bahjo. Waxaan kaloo mahad celinayaa macalimiinta Abubakar iyo guddiga. Waxaan kaloo mahad celinayaa shaadibiyada oo ayagana dhiirigelin u sameeyey caruurta si ay kulligood u dadaalaan. Kheyr badan Allah siiyo.
اقرأي من قول الله تعالى: فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين، عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا، والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Macalin Axmed Xasan, macalinka Najaad u dhigayey sannado dhowra, Ayaa dhankiisa bogaadiyey Najaad in sanadkii ugu horreeyey ee ka qayb gasho tartanka qeybta 30-ka jus ay kaalinta koowaad gashay.
Najaadna waxaan leeyahay kheyr Allaha siiyo. Waa markii ugu horeyso tartanka 30-ka jus ay gasho. Waa alxamdulilah, waa aad looma maaragtay, waxaa weeye waa naadir qofka marka ugu horeyso uu haddana 30-ka jus haddana ku guuleysto. Waa nicmo Ilaahay bixiyo waaye, alxamdulilah. Ayadoo da'yar haddana oo 14 jir ah oo maanta inay ay ku guuleysata gaarigaas. Waxaana rajaynayaa mustaqbalkan qiraa'aadkii iyo qur-aankii iyo tafsiirkiisa inay ay sii wado oo meesha ay ku istaagin oo maarata culumtii kalena ay barato baan rajaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa Alimaam Shaatibi tartanka qabteen uu ugu horeeyo Xasan Carab iyo tiimka la shaqaynayo oo aad mar walba ugu taagan, ilaa 11 sanoba hadda ka shaqaynayay, miraheedana loo jeedo, qof walba uu arkayo ay muuqato, juscamo ka soo bilow ilaa iyo 30-ka jus oo ardayda awaal maaragtay abaalmarin badan la siinayo, cumro loogu darayo, cumro la geynayo oo khadar la marsiinayo, waxyaalo badan. Ilmaha waxaa waye ku dayasho fiican waaye. Heerkan soo gaarsiiyey meeshaas waxaan garanaynaa Minnesota arday badan aan muxuu aha masaajidaha markii Ramadaanka la gaaro aan taraawiixda dadka ka bixi maaragtay aysan jirin. Haddana alxamdulilah ardaydii 30-ka jus galeen baa meel walba tujinayo oo masaajidihii tujinayo. Waa miro fiican waaye. Taas waxaan u mahad celinayaa Imaam Shaatibi iyo Xasan Carab iyo walaalaha miidiyaha mar walba u taagan in ay soo gudbiyaan oo ardayda iyo dadka bannaanka joogaba ay ka fiirsanayaan, wasiyaad ugu horeeyay iyo walaalaha la shaqeynaya Ismaaciil iyo kulli dhammaan waan u mahad celinayaa. Kadibna waxaan u mahad celinayaa walaalaha mar walba dacmiyo Imaam Shaatibi ku bixiyo lacagaha ku bixiyaan. Waana arkaysaan hadda miraheeda lacagta aad bixiseen walaasheen muxuu ahaa iyo gabadheenna Najaad Bashiir ma maanta la guddoonsiinaya gaarigan oo aad u qiimaha badan ba maanta ay qaadanaysaa. Taas bifadli illaahi thuma lacagta aad bixiseen aad muxuu ahaa ugu talagasheen arday in lagu dhiirigeliyo, waa maanta miraheeda waa ujeedaa in maarata la guddoonsiinayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxaad bixiseen wax ka barako badan Ilaahay soo geliyo, meesha u bixiseenna Ilaahay idinga aqbalo, maalin maanta uga baahi badantahin Ilaahay idin siiyo. Kadibna waxaan u mahad celinayaa waalidka Najaad Bashiir oo mar walba i garab taagan waxbarashadeeda iyo muxuu ahaa meeshan soo gaarsiiyey. Aniga keligay ma aha, dadaalka wuxuu ka imaaday macallimiinta ila shaqaynayeen oo hadda iga maqan yahay Sheekh Nuur oo Nuurudiin oo maanta noo imaan waayey iyo Sheekh Axmed iyo dhammaan, ma soo koobi karo magacyahooda, iyo ardaydeedii oo muxuu ahaa ardaydeedii hore ahayd oo maarata i caawin mar walba igu taagan inay caawiyaan, Rayaan iyo ay muxuu ahaa Ruqiya dhammaan iyo Libin iyo Cabdulaahi iyo Cabdulaahi kale, dhammaantooda meesha ma soo koobi kari magacyahooda. Marka mar walba u taagan haddii tartan soo dhowaado, xaflad noqoto, imaanayo. Marka waan u mahad celinayaa. Kadibna waxaan u mahad celinayaa ardaydii classmate-ka ay caawisay Najaad. Keligeed ma aha, ayaganta way caawiyeen in qur-aan badan ba maaragtay ay muxuu ahaa qur-aanka xaggaba iska caawinayeen, ayagana waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka masaajidka Abubakar Sidiiq Islamic Center oo ayagana noo suurtageliyey maanta meeshii aan wax ku baran lahayn qabanqaabadeeda lahaa.
Imaamyada masaajidka Abuubakar iyo maamulka ayaa qayb ka ahaa farxadda shalay furaha baabuurka Najaad Bashiir lagu guddoonsiinayey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan u bishaaraynaynaa, u hambalyaynaynaa Najaad Bashiir, waalidkeeda, macalimiinteeda, abiyo hooyo Macalin Axmed Xasan, macalimiinta kale oo dhan markaska Abubakar Sidiiq Islamic Center. Aad baan mahad uga celinaynaa. Taa mid la midana waxaan u celinaynaa qabanqaabayaasha iyo maamulayaasha isku soo dubariday tartanka musaabaqada Imaam Shaatibi iyo cid kasta oo qeyb ka qaadatay safarka iyo dhiirigelinta iyo khidmada iyo garab istaagga qur-aanka loo hayo, mid dhigaya iyo mid loo dhigayo iyo mid dhiirigelinaya iyo mid wax sadaqaynaya. Intaba Ilahi subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadkooda inuu saaro. Walaasheen ama gabadheenna Ilahay waxaan ka baryaynaa qur-aanka ay xifdiday mid anfaca Ilahay inuu ka dhigo, guriga ay kasoo ku jirto guri Ilaahay qur-aanka ku barakeeya Ilahay ha ka dhigo, kuwii barakaysan meel kastay tagaan Ilahi subxana wa tacaala ha ka dhigo. Sida xuruuftiisa iyo alfaadiisa xifdigeeda Ilaahay ugu sahlay, waxaan Ilahay uga baryaynaa ku dhaqankiisa iyo tadbiiqintiisana in Ilahi subxana wa tacaala u sahlo. Innagoo dhanna dhammaanteen Ilahi subxana wa tacala inoo wada sahlo. Aakhiru dacwana alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Ka siiyo mustaqbalkoodana uu ugu hagaajiyo macalimiinta mustaqbalka iyo jiilka mustaqbalka ee ahlu Qur-aanka ana Najaad Allah ku daro. Waxaad ku dayasho noogu sugan tahay arday ku koray Minneapolis, Maraykanka, inuu Qur'aankii number one musaabaqada qaado. Waa dadaal la geliyey. Marka meelaad joogtaanba Qur-aanka ku dadaala, kuna dayda, iskuna dayda inaad tusaalahaasoo kale keentaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, jaaliyadda Muslimka iyo Soomaaliga meelay joogaanba farxadday maanta noo tahay.
Maanta waxaan dhammaanteen halkan u joognaa inaan la wadaagno farxadda iyo hambalyada iyo bogaadinta gabadh yar oo aad u yar oo kaalinta koowaad ka soo gashay musaabaqadii hadda lagu qabtay magaalada Minneapolis ee layidhahdo Musaabaqat Imaam Shaatibi. Gabadhaas yarta waa Najaad Bashiir. Waxaa midigteeda taagan aabbaheed iyo hooyadeedba way joogaan iyo walaaladeed dhammaan. Reerka waan u mahadi celinaynaa, waan bogaadinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dadaalka ay geliyeen, ihtimaamka ay siiyeen, Ilaahay ha uga jasiiyo, ha ku abaalmariyo, adduunka inuu ku barakeeyo. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigmid insha Allahu tacaala jannada u horseeda. Waxaan rabaa sida si leeg inaan u mahad celiyo Najaad macallimiinteeda oo ugu horreeya Macalin Axmed Xasan iyo macallimiinta kale oo dhammaan oo wakhti iyo ihtimaam soo geliyey, iyagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan kaloon u mahad celinayaa markaska Abubakar Sidiiq macallimiinta joogto oo dhan oo musaabaqadan dadaal badan geliyey, subax kasta soo kalahayey, macalin kasta oo dadaal soo geliyay ardayda, qof kasta Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkaasi miisaanka xasanaadka Allah idinkugu daro. Markaska Abubakar oo gabadha Najaad ay ku barbaartay, Qur-aan ku baratayna, Allah noo barakeeyo. Walaalihii musaabaqat Imaam Shaatibi soo qabanqaabayna dhammaantood juhdiga Qur-aanka ay gelinayaan, ihtimaamkii attentionka ay siinayaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo mid adduunkooda ku barakeeyo iyo aakhiradoodaba.
Macalin Isaaq oo ka mid ah macalimiinta gobolka Minnesota ugu caansan baridda Qur-aanka ardayda sannado fara badan ayaa sheegay in tartanka Qur-aanka ee Imaam Shaatibi uu yahay dhiirigeliyaha ugu weyn ee ardayda ay Qur-aanka ugu dadaalaan sidii ay kaalin uga geli lahaayeen. Wuxuuna ii raaciyey inay ku koriyaan ardayda siday marba heer ugu gudbayaan tartankan.
Waxaan rabaa mahadnaqa Allah subxana wa tacaala kadib iyo tahniyada aan tahdiinayno walaasheen Najaad inaan runtii aan u mahadceliyo musaabaqada Imaam Shaatibi iyo tiimkeeda oo maaragtay uu hogaanka u yahay walaalkan Xasan Carab, haddana uu nagala joogo Doctor Sidow. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Shaqo adag ayaad maaragtay u haysaan dadka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool halkan. Waxaan hadda tartankan soo socday, musaabaqadan, 11 sano baa hadda u xidhantay. Runtii waa dadaal aad u adag oo maaragtay uu dareemi karo qofkii ku dhex jira. Muddo badan buu soo socday. Waana runtii musaabaqadan musaabaqooyinku waxay nooga duwan tahay, ilmaha ayaan ku korinaa juska koowaad, ka shanta jus, 10-ka jus, 15-ka jus, 20-ka jus, 25-ka ilaa 30-ka uu ka gaaro, kadibna uu qiraa'aadka u gudbo. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Kadibna waxaan rabaa inaan runtii ayagana anigana haddana aan halmaamin markas Abubakar Sidiiq oo ay gabadhu ka socotay iyo maaragtay maamulkeeda, markaska maamulkiisa, waalidiinta, mucalimiinta iyo dhammaan maaragtay ardayda. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan si khaasa ugu tahnideeyo macalinkeena Macalin Axmed Xasan oo runtii ay gabadha macalin u ahaa oo galaaskiisa ay ka socotay. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Rofesor Shariif Sidow Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada Iimaan Shaatibi Qur-aan Competition ayaa u duceeyey Najaad Bashiir, dardaaranna faray Soomaalida gobolka Minnesota.
Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa leedahay: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah." Ilaahay subxaanahu watacaala, sidoo walaalkay Isxaaq ba sheegay, musaabaqadaas Imaam Shaatibi, Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay noo koriyo. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshay joogta meel ka fog Allaha geeyo, inta kaloo muslimiinta wadana Allaha barakeeyo. Saas daraaddeed waxaan runtii wax ka hadal badan uma baahnin. Walaashay ama gabadhay Najaad oo aabbaheed iyo hooyadeeda aan dad aad isugu fiicannahay, Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay ku guulaysiiyey. Ilaahay iyadana diinteeda iyo ehelkeeda Allah ku xafido, macalimiinteeda Allah ku dhowro, maraakiisteena Allah noogu dhowro, wax kastoo aan haysana Allah noo barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan jecelnahay Allah inu waafajiye. Waxaan dardaaran u dirayaa marka anigoo ka socda Imaam Shaatibi, yacni walaalayaalow, waad aragteen musaabaqadan maanta 11 sanay maraysa oo Ilaahay subxaana wa taala guushaas Ilaahay gaarsiiyey. Waa dacmiga idinka aad bixisaan, wixii aad bixisaan oo kaalmadii ahayd waa.
Maanta Najaad gaarigaas 40,000 ah, yacni wixii ummadda Soomaaliyeed ku tabaruceen ayaa lagu bixiya. Marka inaynan ka gaabinin inay musaabaqada ay taageeraan, wax alla waxay ku bixin karaan. Yani Ilaahay subxaana kii aan waxaynin duca Ilaahay ha u duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeenna Ilaahay diinteena hanoo xafido, awlaaddeena Allah hanoo xafido. Aquulu qawli hada wabillahi towfiiq.
Ardaydii hore ee fasalka 201 ee masjidka Abuubakar, ahna caawiyaasha Macalin Axmed Xasan, ayaa iyaguna soo dhoweeyey guusha ardayadooda Najaad Bashiir. Waxaa xusid mudan in maamulka musaabaqada Imaam Al-Shaatibi ay sannad walba laba arday ku abaalmariyaan helidda baabuur cusub. Sannadkan Najaad Cabdirasaaq Bashiir marka laga yimaado, waxaa ku weheliyey isaguna dhanka wiilasha ku guulaystay 30-ka jus Xamse Faazi, oo ah arday sannadkiisii toddobaad ka soo qaybgelaya tartankan, wuxuuna sannadkan 2025-ka kaga lib keenay tartankii uu muddada qaybta ka ahaa.
First place winner, 30 Juz, Hamza Fahzi.
Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka. Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash. Walxaha sida baytariyada, waxyaabaha lagu nadiifiyo guriga, nalalka, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa la geyn karaa xarunta Environmental Center ee Roseville.
Wiishka digniinta waa qalab lagu rakibay dibadda oo ay shidaan maamulka magaalooyinka si ay noo badbaadiyaan. Waxay nooga digaan khatar soo socota oo ay ka mid tahay cimilada oo xumaata. Goobo badan oo ka tirsan Minnesota waxa ay tijaabiyaan wiishka digniinta Arbacada u horeysa bil kasta 1da duhurnimo. Tijaabinta waa mid lagu xaqiijinayo in nidaamku si wanaagsan u shaqeeyo xilliga loo baahdo. Haddii aad maqasho wiishka digniinta, gaar ahaan wakhtiga ka baxsan xilliga tijaabada, raadso meel ammaan ah oo gabaad ah iyo macluumaad dheeraad ah. Si aad u hesho macluumaad dheeraada, soo booqo ready.gov/alerts.